Haddaan tagno isla dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanka Gaashaamo waxaa ka jira dagaal u dhexeeya beelo Soomaalida walaala ah. Weliba beesha Isaaq dad u dhashay ayaa halkaas ku dagaalamay. Sida la sheegay, lama garanayo waxa ay isku haystaan. Beesha Arab iyo beelo Garxajiska beel ka mid ah ayaa halkaas ku dagaalamay. Faahfaahinteedana insha Allah wararkana dambe ayaad ku maqli doontaan. Fargodow, dowladaha Etoobiya iyo Eritrea way dagaalamayaan, xaaladdu way adag tahay, diyaarado waa la soo riday. Gobolka Tigreega iyo gobolka Canfartana dagaala ka socdo, Faano dhankeeda dagaala ka socdo, xaaladdu cirkay gashay. Abiy Axmed maxaa u qorshaysan saacada soo socda maadaama diyaaraddii labaad laga soo riday?
Wallahi hadda waxaa laleeyahay Abiy qorshihii ugu dambeeyey ee hadda uu qaatay waxa weeyaan waa inuu marka hore dagaal xawli ah uu ku qaado oo afar jiha laga weeraro nimankii la oran jiray TPLF. TPLF-na way diyaar garowday. Nin waxaan arkaya falanqaynaya oo analyse gareeya xaaladda Etoobiya oo ku sugan wadamada qurbuhu ku sugan yahay, waddan uu joogo anu ma garanaye. Wuxuu yidhi, niman yahow, bal waxaad isweydiisaan buuri Itoobiyaanka dadka maanta laleeyahay ee qobtalka ku hoos jiro, waxaad isweydiisaan buuri ayadoo 27 sano ay Tigreegu soo hogaaminayeen dalka Etoobiya oo la nacay oo xasuuq deegaano ka mid a sida Soomaalida ay ka geysteen oo cid walba tii Soomaaliyeed cid walbaba ay Tigreega la ugaadhsanayo, meel walbaba lagu ugaadhsanayo, oo Eritrea xataa dagaalka ay soo gashay oo Suudaan soo gashay oo cid walba soo galeen, ayaa wuxuu yidhi nalaga guulaysan waayey. Maanta oo wuxuu yidhi Abiye iyo Oromadii khadhaadhkeeda la arkay, durba maamulka wuxuu maamulahayaan la arkay oo la nacay buu yidhi, Abiye iyo dowladdiisii la nacay. Nimankii TPLF-na 800 waaga aan dagaal galaynay buu yidhi 200,000 oo ciidan aan haysano New Bolis, laakiin maanta waxaan haysanaa buu yidhi 800,000 oo ciidamo oo TPLF aan haysanaa. Muuqaalada hadda ugu dambeeyey la baahinaya waa la arkaya. Maadaama intaa haysano, sabab ee dhanka Eritreyana ay noo furan tahay, Xumayre iyo dhanka Suudaanna ay noo furan tahay, inteeda badan ay noo furan tahay, wax yar mooye inteeda badan ay noo furan tahay, sababta guusha ila xag Ilaahay mooyaane uu maanta Oromada ay nooga hor istaagi karto, bal idinku isweydiiya buuri. Marka dagaalkana marka wuxuu u muuqdaa ninka lagu magacaabo Gooniyow dagaal dhan u badan doono ayuu u muuqdaa. Dagaalkan hadduu mar qarxo, waa siduu Abiye uu qoondeeyey, Imaaraadka la socda, waxaana loogu talagalay maalmaha hore ama 24-ka saaca ugu horeeya in nimanka Tigreega saldhigyadooda iyo hubkooda la burburiyo, kadibna 500,000 oo mushaaraadkii la siiyey oo Imaaraadka dabada uu ka wada in la geliyaa la rabaa, maxaan ku dhahaa, waqooyiga. Waana arrinta, maxaan ku dhahay, Abiye ay qaateen iyo saraakiishu ay qaateen. Marka waxaa lasla qaatay marka hore in lasoo afjaro TPLF, waa si ayagu leeyihiin. Marka aniga waxaan u arkaa inayna afjar ahayne inuu noqon doono Abiye iyo EPP dan ku habsatay dalka Etoobiya inay noqon doonaan kuwa lasoo afjari doono oo maalmo gudahood laga qaxweyn doono magaalada Addis Ababa.
afjarka Abiy Axmed iyo maamulkiisa
Marka dagaalku waa culus yahay. Maanta hadda waxaa dhacay dagaalka ugu cuslaa baa dhacay. Yuu dhex maray Faana iyo wuxuu dhex maray iyo ciidamada dowladda.
Dowladda Etoobiya.
Dowladda Etoobiya afar diyaaradood oo nooca naata adeegsata ah ee aan qoryaha aysan kareen bay u adeegsatay maanta dagaalka. 90 waxaan dilay dheheen dagaalyahano iyo 30 ka mid ahoo dadkii rayidka ah baa meesha ku dhintay. Marka waxa weeyaan waqooyiga Etoobiya sidiisaba waa lagu kala adkaadaaye, xal ma yeesho. Kolbana qoladii dhanka kasoo dhanka waqooyiga jirta ayaa guulaysata. Marka waxaan rajaynaynaa guusha qoladan huwanta ah ee isku dhafan sida TPLF, Fano iyo Eritrea, kadibna ay qabsadaan magaalada Addis Ababa, dowlad kumeel gaara halkaa lagu dhiso, dowladda kumeel gaarka kadibna ay u codeyso sidii dowlad deegaanada dalka Etoobiya qolo walbaba karbaashkeeda ay u qaadan lahaayeen, qolo walbaba cirkiina wakaa dhulkiina wakaa in la dhaho ayaan rajaynayna, waana qorshaha socda weeye. Xataa reer galbeedku way isla qaateen.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kusoo kordhay Etoobiya iyo Abiy Axmed oo qoorta iskula jiro. Diyaaraddii labaad oo laga soo riday ee dowladda Etoobiya oo markaasi basaas ahayd, xaaladda meesha ay maraysana waa soo gudbi doonaa. In xiisaduna intaba kasii weynaan kartaa. Abiy Axmedna magaalada Addis Ababa ayaa qaadila oo waxaa leeyahay xaaladda ku adag. Si walba ahaataba waa la socon doonaa. Haddaan tagno dhanka waqooyi bari iyo Somaliland, xaaladii nimanka la yidhaahdo maxaabiista ayaa weli laga wada hadlaya. Ilaa iyo hadda laguma guuleysan oo waxaa laleeyahay waxaa laysku haystaa saraakiisha ma lagu daraya maxaabiista mise laguma darayo. Marka guddigii labada dhinac ay magacaabeen ayaa wada hadallo joogtaa leh, kulamo joogtaa leh. Ilaa iyo haddana heshiis buuxa lagama gaarin. Waxaana laga yaabaa shuruudaha inay intan ka bataan oo ay leeyihiin waqooyi bari nimankan annaga hayna way badan yihiin, nimanka nimankaas hayna way yar yihiin, marka saraakiisha aan ka reebno. Marka haddii Somaliland waxaa la yidhaha haddii saraakiisha laga reebo, xagga waxaa laga yaabaa iyagana ninka xildhibaan Dalmar iyo rag kaloo saraakiil ah oo caana inay ka reebaan ayaa dhici karto. Marka wixii dhan ha laysku fasaxo, xaaladdu ma sahlana. Marka doodaasna way taagan tahay, ishaana ku hayn doonaa meesha ay ku dambeyso siyaasadda markaasi u dhexeysa waqooyi bari iyo Somaliland. Siciid Cabdullaahi Deni ayaa weli ku adkeysanayo inuu musharax madaxweyne yahay, uuna doonayo xilka madaxtinimada Soomaaliya inuu doonayo, cid oo markaasi kaga hibeysanayn inaysan jirin.
Dhaqaalena Imaaraadka Carabta oo siin doono, si toosana iskugu sharaxi doono. Xaaladda Soomaaliya iyo musharaxnimaduna way sii kordhaysaa. Lama garanayo musharaxiinta xaddiga ay noqon doonaan, waqtiga doorashada la qabanayo. Dooda faraha aaday u fara badatay. Soomaaliduna waxay isweydiinayaan goormee doorashada la qabanayaa, Xasan Sheekh Maxamuud meeqo ku darsan karaa? Su-aalaadkaasaa la isku weydiinayaa magaalada Muqdisho iyo deegaano kale. Si walba ahaataba, ishaan ku hayn doonaa. Dagaal culus ayaa ka socda dalka Suudaan oo Imaaraadka Carabta ayaa markaasi isku horanayo weli Dacmu Sariic iyo dowladda markaasi dalka Suudaan. Dhibaato badan ayaa loo geystay Dacmu Sariic. Dagaalka ugu cuslaa ayaana ma saacadii lasoo dhaafa ka dhacay dhulkaasi, gaar ahaan gobolka Daafuur oo dhibaatada ugu badan ay ka socoto. Duqeymo aad u culus ayaana loo geystay. Waxaana la sheegaya gaadiid fara badan oo ilaa iyo 40 gaaraya in laga gubay Dacmu Sariic, dagaalkuna uu sii kordhayay. Si walba ahaataba, ishaan ku hayn doonaa meesha ay waxda ku noqoto, marka guusha ay gaarto nimanka la yidhaha Cabdifatax Alburhaani iyo tiimkiisa. Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Fargodo, haddaan tagno dhanka iyo magaalada Muqdisho, waxaa laleeyahay siyaasadda Soomaaliya way sii cakirmaysaa. Ninba ninka kale waxaa buuqa kusii wadaa. Axmedoobe oo laslahaa maalmaha lasoo dhaafay oo heshiin doona Xasan Sheekh Maxamuud oo xoogaa lacagana loo fasaxay, hadda waxaa leeyahay asagii Xasan Sheekh Maxamuud haddana way kala boodeen. Axmedoobe wuxuu rabaa inuu mucaaridkiisa ku dhex jiro, uusan waxba meesha isbedelin, sideeda wax noqdaan. Xasan Sheekh marka mandate ka dhamaada dhaho, "Nimayo, ani adiga isku midaan nahay, doorashaan wadagalaynaa, haddii kalena iga aamus." Marka maxay kula tahay arrintaas?
Horta niyo maanta warbaahinta qoraysaan arkahayey Axmed Madoobe doonaya sanataradii inuu soo xulo, sanataradii uga qaybgeli lahaa isaga doorashada soo socota ayuu rabaa inuu soo xulo. Haddii bay kuusuma ogol yahay, qorshahaas horta wuu socdaa. Axmed Maxamed Islaan waxaa loo sii daayey lacag 5 milyana sida laleeyahay, ugu yaraan wey, haddayna kaba badnayn. 5 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa loo sii daayey. Lacagtaa markii loo soo daayey oo dee ciidamada mushaarkoodii iyo wuxuu wax ku kala wadi lahaa ayuu ku booday Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu ogaaday xaalka, intii kalena wuu xanibay. Marka horta meeshan boqonahay Soomaalidu isgoynaysaa, ayadaa isku maqan Soomaalidu, cadowgoodiina waa kusoo maqan yahay. Ma arki jirtay muuqaalada Facebook iyo meelaha lagu shaaciyo? Ma arki jirtay laba cawl ama bahashan cawsha la yidhaahdo oo madaxa iskula jirto oo si u dagaalamahayeen, libaax intuu soo orday mid ka mid oo ayadii uu la degay ayaa baraha bulshada ugu jirta? Horta Soomaalidu arrintii nooca ma nooca ahayd bay maanta ku taagan tahay. Maamul goboleedyada isu haystaan iyo dowladda federaalka ah, xalkooduna ma dhammaado, Imaaraadka iyo dowlado kale ayaa ka dambeeya. Laakiin anigu waxaan leeyahay ragga maanta hogaaminaya ee khilaafka u dhex yaallo ma aha rag yaryar oo dhalinyaro ah, ma aha. Waa rag waaweyn oo odayaal oo 70 jire ah. Waxa hadda u hadhayna waa uun Ilaahay la kulankiisa iyo aakhiro inay aadaan. Anigu waxaan leeyahay Soomaalinimo intaad ka shaqaysaan ood u cabsootaan, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay mustaqbalkiina iyo aakhiradiina u cabsootaan oo isu tanaasushaan, ummadda Soomaaliyeed waad midayn kartaane mideeda oo gacmaha shisheeye idinku jira ha dhegaysanina. Ummadda Soomaaliyeed dhaxal la yaqaano uga taga. Haddii kaloona ahayn, dee taariikhdana waa idin xusi, Ilaahayna waxaad la hortegi lahaydeen de waaba iska garanaysaanba. Waa wax un xun un dee, wax xun buu noqonayaa, wax fiican ma noqon doono.
Aad iyo aad.
Marka anu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha isu tanaasusho, buuqa iyo faraha badan hala daayo. Ciduu doonaba ha noqdo, cid ummadda Soomaaliyeed midaynaysa ha la isu keeno. Soomaalida Soomaalinimaa deeqda. Fanaankii heesay wuxuu yidhi: "Soomaaliya Soomaali baa le." Inkastoo heesaha lagaga fiican yahay, wuxuu yidhi: "Soomaaliya Soomaali baa le" bu. Marka aniga waxaan leeyahay Soomaaliya Soomaali baa le. Ummadda Soomaaliyeed ha midowdo, qoqobka hala kala daayo.
Farogada, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa meesha ay kusoo kororto. Soomaalida waxaa qasaya dadka 50-ka ka weyn ayaa inta badan la yirahdaa way qasayaan, oo siyaasadda dadka doonaya waa 60 jiro, 70 jiro, 80 jiro, waa dadka madaxda ah ee Soomaaliya ka ah. Ninka ugu yar hadda oo madaxtinimo Soomaaliya ka haya xil maamul goboleedyada waa Qorqor iyo ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe. Marka ayaguna waa 57 jir, 58 jir. Taas marka waxay muujinaysaa in maanta aysan da aysan yarayn, laakiin aqal xumada iyo la shaqaynta dadka wadamada dibadaha inay dhibaato u keento ummadda Soomaaliyeed. Si walba ahaataba, ishaan ku hayn doonaa cidda ku guuleysato iyo meesha wax ku dambeeyaan iyo xaaladda Soomaaliya meesha ku dambaysa. Halkaan ku gudbi doonaa barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.